بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Waxaan ku soo jiray kitaabkeennii Talkhiis Sifat Salaati Nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii lasoo khulaaseeyey, lasoo miiray, lasoo shaandheeyey sifadii salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee laga bilaabo takbiirat alixraam laga gaadho tasliimta, Sheekh Naasir Uddiin Alalbani raxmat ullaahi calayhi wacalaa amhaalihi. Maanta darsigeenna waa inoo gabogabo keliya. Waxaa inoogu xigi doonaa darsigii camaliga ahaa, salaaddii aan soo barannay oo camali ah baa inoogu xigi doonaa in sha allahu tacaala. Maanta marka horey baan u dhex galaynaa darsigeenna. Lambarkuu ku joogay baan rabaa in la xasuusiyo, 140 iyo 148 buu ku joogay, soo ma? Wa yusallii, waa ku sallinhayaa, bacdahu, gadaashiisa, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaybtaa waan soo marray, soo ma hayn? 48 inuu ku joogay baan fadhiyaya, soo ma qumani? Uma yukabiru, waa takbiirsanayaa fadhigii isagoo fadhiya, wujuuban. Wasunnatu, sida sunnada ana, an yukabira, waa inuu waxaa weeye takbiirsado, wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya. Waa tii aan lahayn qofku inuu takbiirta qaado oo koor u jiido, waa tii la diidahayay, inuu ama dhulka ku dhaho ama taagni ku dhaho. Wa yarfacu yadayhi, gacmihiisiibuu kor u qaadahayaa, axyaanan, marmar, markaas fadhiga uu ku takbiirsanayo iyo markuu taagnida, sidii soo hormartay. Uma yanhadu, waa kacahayaayo, ila rakcati thaaniya ee haalitati, ragcadda saddexaad. Wa huwa, istaaggaasuna, ruknun, waa rukni. Istaaggaa aad ragcadda saddexaad u kacaysana waa tiir tiilasha salaada ka mida, kalatii bacdahaa, tan soo ka dambayso oo kale, kalatii bacdahaa, middan ka dambayso oo kale. Wakadaalika, sidaasuu yafcalu, samaynayaa, idaa araada, hadduu doono, alqiyaama, istaagga, ila rakcati araabica, ragcadda afraad markuu u istaagahayana sidaa unbuu u istaagahayaa. Hal ragcadunbaa kugu soo noqonaysa, halkaa ragcadunbaa la rabaa inaad hagaajiso keliya. Waxa kugu soo kordhi waxaa weeye waa ataxiyaadka unbaa kugu soo kordhi, laakiin waa halkii ragcadunbaa kugu soo noqonaysa. Walaakinahu qabla an yanhada, inta uunan istaagin oo uunan hinqanin, yastawi, waa ekaanayaa, qaacidan, asagoo fadhiya, calaa rijlihi, lugtiisa, alyusraa ee bidix, muctadilan, oo muxuu ahaa nasanhaya, xataa yarjica, intuu laabto, kullu cadmin, laf kasta, ilaa mowdicihi, meeshiisii. Inaad degdegto oo duma'niinadii aad ka tagto ayaa laguu diidan yahay. Inaad noqoto qof salaad ku jiraa la rabaaye, qof siduu rabo uun iskaga fakowsanaya inaad noqoto baa laguu diidan yahay. Tartiib baa lagu rabaa. Uma yaquumu, waa istaagahayaa, muctamidan, asagoo cuskaday, calaa yadayhi, gacmihiisa, kamaa facala, siduu sameeyey, fii qiyaamihi, istaagiisa, ila arakcati athaaniyati, ragcaddii labaad, oo tacjiinkii weeye aan dhahayna, qofku inuu farihiisa sidaa u laabo ama sidaa u qabto ayaa la doonayaabuu cuskanayaa. Waxaa macquula haddaad sidaa uu nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam si aan ahay inaad u istaagto, inaybad yar simbirraxato ama aad turunturooto ama ay wax kaa xumaadaan ama istaagguba uu kaa khaldamaa dhici karta. Marka waxaa la rabaa sidaas Ilaahayga wax walba gun og uu inoogu sharciyeeyey bilisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam inaad u istaagto, ama duq ahaw ama dhallinyaro ahaw, midkaad rabtaba ahaw, ama rag ahaw ama dumar ahaw. Uma yaqra'u, waa akhrinayaa, fii kulli min althaalithati waaraabicati suurata alfaatixa. Midda saddexaad iyo midda afraadba suurat alfaatixu akhrinayaa wujuuban. Wa yudiifu, waa u tiirinayaa ama waa ku darahayaa, ilayhaa, suurat alfaatixa, aayatan aw akhara, ama in ka badan axyaanan, ama aayad kalaad ku dari ama wax ka badanba aayad baad akhrin kartaa. Alqunuut linnaazila, Qunuudka ducada la duceeyo markay dhibaato degto, dhib markuu imaado, iyo wa maxalluhu, meesha lagu qunuudi, meesha qunuudka uu dhacahayo. Qunuud waxaa la yidhaahdaa Ilaahay bariga salaada dhexdeeda qofku Ilaahay ku baryo meesheeda ugu dambaysa. Naasiladana waxaa la yidhahdaa markuu muslimiinta dhib ku imaado. Iyo wa maxalluhu, meeshii qofku uu ku ducaysan lahaa. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, lahu qofka an yaqnuta, inuu qunuudo, oo wayadcuwa uu yacna uu baryo, lilmuslimiina, dadka muslimiinta in uu u baryo Allah oo u duceeyo, linaasilatin, balaayo, nasalat bihim, ku dhacday, nasalad ku degtay, bihim ayaga muslimiinta dhibaato ku dhacday, inuu u qunuudo oo u duceeyo oo Ilaahay baryo dhibaato muslimiintii ku degtay darteed. Wa maxalluhu, meeshana waxaa weeye idaa qaala, markuu yidhaahdo, bacda rukuuci, rukuucda gadaasheeda, rabbanaa walaka alxamdu gadaasheeda ayuu dhahahayaa. Walaysa lahu, uma ahaanin, lahu ducaa'un raatib, duco jaan go'an meeshaa ma laha, duca loo jaangooyey ma jirto. Wa innamaa yadcuu, waa ku baryahayaa, fiihi, dhexdiisa qunuudka, bimaa yatanaasabu, waxaa u beegtooma, maca naasilati, dhibaatada iyada ah. Hadday abaar tahay, Ilaahayow abaarta naga bixi. Hadday dil iyo colaad tahay, Ilaahow colaadda naga qaad. Hadday waxa weeyaan qabow iyo muxuu ahaa ku fadhiistay muxuu ahaa ummadda uu yahay, Ilaahow ummadda qabowga ka qaado, mid ay kari karaan Ilaahayow u keen. Hadday ummadda yacni naasiladaa kolba wax u beegtoomaya oo ducaa buu qofku ku akhrinayaa oo Ilaahay ku baryahayaa. Wa yarfacu yadayhi, gacmihiisana kor buu u qaadahayaa, fi ducaa, fii hada adducaa'i, ducadan iyada ah kor buu u qaadahayaa. Ducada la yidhaahdo sideedaba ducada loo yaqaano istiqaa muxuu ahaa roobdoonka mooyeen, ducooyinka kale sifay leeyihiin qofka muslimka ah la rabo inuu ku qayd ku joogsado. Markay tahay ducaa'u listiqaatha, roobka markii la doonayo, nabigu saasuu gacanta u qaadi jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Laakiin markaad ducooyinkan kale aad ducaysanayso, gacantaada waa inaad sidaa u soo qaaddo, qaybta hore waa inaad sidaa u soo xooddo wax yar, wejigaagana aad ku toosiso. Halkaa sifo unbaan aniga garanayaa. Halkaa sifo waxaan ahayn oo gacan loo taago oo aniga hadda shakhsi ahaan aan arkay ama aan garanhaya ma jirto. Qofkii asagu intuu soo arkooda wax kale iyo soo arka asaga weeye, laakiin aniga intaasaan soo dhiraandhiriyey. Sifada gacanta loo taago waa uun sidaasuun, qofku inuu gacantiisa sidaa isugu qabto, qaybta horena uu maaragtay wax yar sidaa u soo xoodo, wejigiisana uu ku aadiyo. Waxaasna xigmad badan baana ku jirta oo markaad sidaa wejigaaga ugu toosiso, waxaa macquula inay indhahaagu meelo kala aadi lahaayeen, way kuu soo ilaashamahayaan. Indhaha oo soo noqdayna qalbiga aragtidiisii baa bilaabmaysa. Hadday indhuhu ka soo noqdaan aragtida bannaanka ah, waxaa bilaabata ru'yada qalbiga oo midka loo baahan yahay baa bilowda. Laakiin sidanuu iska dhihi rabbi iqfir lii watub calaya, dadna wuu iska fiirfiir, meeluhu iska fiirfiirsanayaa. Imaamu Ghazaali baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi ducada qaarkeed, istikfaarta qaarkeed, ayadaaba u baahan in Ilaahay laga sii dembi dhaaf weydiistu yidhi. Yacnaa kayfiyaad khaldan oo meel laga keenay aadan garanaynin unbaanun inteenna badan iskaga tacalluqnaa oo aan iska samaysannaa. Inta badan waxaa weeye aqlabiyadda dadka waxaa un weeye nin walba wuxuu asaga la qumanaaday inbuu iskaga dhaqaaqaaye. Waa inagu yar yahay qof ku taqayudaya ama ku istaagaya sida ay nasku ku imaaday qowlkii iyo ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin walba siduu rabuu isaga dhaqaaqaa. Sidii aan horay u soo sheegnay salaada xidhashadeeda, waad aragteen dad sidaa iska dhihi kolkay salaada xidhanayaan, kuwa sidan dhihi baad aragteen, kuwa saas dhihi baad aragteen, kuwa dhagaha qabsan baad aragteen, kuwa sidan dhihi baad aragteen kolkay xidhanayaan. Kullu daalika waa jeebkooda, wax sal ku leh sunnada nabiyullaahi Moxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. Kayfiyada markaan Ilaahay u baryayno inay sidaa ahaataa la rabaa. Aadaabta ducadana waad garanaysaan. Qofku waa inuu weyse qabo, waa inuu qiblada u jeedsado, qalbigiisa inuu xaadiriyo, gacmaha inuu taago, Ilaahay inuu ammaano, nabiga ku salliyo, wax xalaalana Ilaahay weydiisto, kuna soo dhammeeyo ammaanta Ilaahay iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuna baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Ilaahay kayrkii waxaan ahayn haddaad gacan u taagto ood muxuu ahaa wax weydiisato, laba balaayaba way kugu dhici, laba balaayo way kugu dhici.
Horta duca ma aha. Marba haddaad Ilaahay khayrkii wax weydiisanayso, duca miyay noqonaysaa? Duca ma noqonayso. Ilaahay khayrkii qofka barya oo Alla waxaan ahayn gacanta u taagto oo baryana, wuu gaaloobi, islaamnimada dhanba wuu ka bixi, kufri iyo riddo weeye. Marka ha la iska jiro, qof walboo muslima ha ku ekaado. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, nin aad u qiimo badnaa oo sheekh ahaa baa aad u xanuunsaday. Mudduu xanuunsanaa. Nin baa u imaaday. "War see tahay?" buu ku yidhi. "Alxamdu lilah, aad baan u ladnahay," buu. Hadda Soomaaliduba way leedahay dad hadda sidaa hadda ninkaa u hadlay oo kale u hadli kara ama u hadlayba way leedahay. Ninkii muddada dheer xanuunsanaa ee soo coodhcoodhmay ee sidan muxuu ahaa u soo kogay yaa markuu uu yidhi, "War see tahay, caafimaad ka warran?" baa wuxuu ku jawaabay asaga oo wejigiisii iftiimahayo yuu wuxuu yidhi, "Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, waan fiicnahay, aad baan u ladnahay, Ilaahay baa mahadda, Ilaahay baa mahadluu ku celceliyey. Ninkii soo booqday baa marka wuxuu ku yidhi, "Ilaahaygaa aad ka ammaan sheeganayso eed ka mahad sheeganayso unbaa sidan kuu galay," buu ku yidhi. "Horta kow, adu waad gaalowday," buu yidhi, "dhegays qabso. Awalan kafarta billaahi alcadiim. Haddaan tawxiidka kuu qaban adiga weeye oo aan hadda tawxiidka kuu qaban, laakiin horta kow waad gaalowday, ogow. Lambar laba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ibogsiin, haddaadan islaamnimada u soo noqoninna adoo coodhcoodhsan baan ku soo kor istaagi doonaa. Ee ma toobad keeni oo ma hadda islaamnimada ma kuu qabtaa?" Qisada intaasaan aniga ka arkay, in kaleeto maaragtay kama arag. Ninkii marka Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu muxuu ahaa dhibkii iyo murugadii uu kala kulmay ninkaas asaga soo booqday ee qaraabadiisa ahaa ee haddana muxuu ahaa meesha ku gaaloobay yuu gacmaha taagtay. Ilaahayna wuu bogsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bogsiiyey. Inta ka hadhay inuu ninkii markii dambe xanuunsaday oo isagii jiraday oo asagii u tegay oo tii uu asagu sheegay ay rumowday, aniga muxuu ahaa ma arag. Marka ha la is ilaaliyo. Ducada Ilaahay baa iskale, waa cibaado. Adducaa'u huwa alcibaada. Culimmada qaarkeed waxay yidhaahdaan asbaabaha inaga celisa ducadeenna in la aqbalo yaa waxaaba ka mida in aan doonno uun ducadii inay cibaado tahay oo ma aragtayba ma fiirinayne, waxaan doonaynaa uun dantaan lahayn inaan helo. Ilaahay barigu waa cibaado, nabiguna wuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, adducaa'u huwa alcibaada. Salaada nafteeda, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waladikrullaahi akbar. Ducadu waa Ilaahay dikrigiisii akbarka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka cibaadooyinka midii ugu weynayd ee inaad niyadaadii intaad ka dhinac uga yaraha dhigto, aad damacdo uun inaad dantaada gaarto uunoo in hawshaada uun lagu kala tuuro aad iska aaddo, dhibkeeday leedahay. Marka waxaa la rabaa kow inaad cibaadanimo aaminto, kadibna inay Ilaahay ku aqbalo oy ducadii kuu soo noqonayso, cawaa'ideedii inaad helayso waa inaad jasmisato. Haddaabaad ka shakisan tahay ood aaminsan tahay inayna meel gaadhaynin, war maxaan Ilaahay ka baryaynaa, ducadanadaba la aqbali maaye, la aqbali mahayo. Ducada waa inuu qofku gooyo. Haddaabaad adu ka shakisan tahay marka hore, maxaa isugu daalin? Ducada goo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu agtiisa ka weyn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Isagaa akbara, asagaa waxa weeyaan acdama, asagaa xayiyi ahoo kariim ah. Ee adigu Ilaahay si fiican iyo aadaabtaas nabawiga ah iyo akhlaaqdaas Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala, kadibna dantaadii waad heli idamka Ilaahay. Wayajharu bihi, waa kor buu u qaadahayaa idaa kaana imaaman, ducada kor buu u qaadahayaa hadduu yahay imaam. Wa yu'minu calayhi, waa u ta'miinsanayaanoo aamiin bay u leeyihiin man khalfahu, dadka ka dambeeya. Fa idaa faraqa, markuu dhammeeyo ducadii, kabara, waa takbiiranayaa, wasajada, waana sujuudahayaa. Meeshaa waxoogaa waxaa ku jirta arrin yaroo in la isku baraarujiyo ma fiican. Dadkiibaa aamiin dhahahaya, Imaamkii oo Ilaahay ammaanahaya, meeshii aamiin la dhihi lahaa iyadoon la gaadhin, oo Ilaahay asmaadiisii iyo sifaadkiisii iyo waxa weeye xamdigiisii iyo mahaddiisii lagu jiro, yay dadkii aamiin leeyihiin. Hadda matalan, yaa xayu yaa qayuum, ma aamiin baa loo dhihi? Ilaahay baa la ammaanahayaa, soo maaha? Meelaha ducada iyo Ilaahay magacyada iyo sifaadka haddii lagu baryo uu aqbalayna ka mid tahay. Yaa xayu yaa qayuum, yaa badiica asamaawaati waalardi, yaa da aljalaali waalikraam, yaa mannaan, yaa axadu samadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ikfir lana waliwaalidiin, aamiin. Halkaasay aamiintii dhacaysaa. War maxaad aamiin u dhahdeen bay dheheen. Ta soo socotaan u diyaar garoobaynaa bay dheheen. Midda soo socota un baan usii xaydxaydanaynaa bay dheheen. Soo ma jeedaan? Marka waxaa la rabaa markii Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa waaweyn ee addoonka Ilaahay ku barya, ku weydiista oo aqbalahayo, inaad macnaheeda dhadhamiso oo qalbigaaga ku weynaataa la rabaa, oo aadan maaragtay ka hor dhicin ayaa loo baahan yahay. Asbaabaha ducada loo aqbalana waxaa ka mid a waxa aad akhrinayso macaanideedii inaad ku tadabburayso, ay gudahaaga ku jiraan oo qalbigaaga xaadir ku yihiin. Laakiin haddaad alfaadiina akhrinayso, waxaa weeye macnihiina aad ka maqan tahay oo danahaagii iska jirto, hawsh dembiga adaa iska leh, wixii kaa xumaada adaa haleeyey ee la soco. Qunuutu lwitri wa maxalluhu wasiiqatuhu. Qunuudka witirka, taraawiixda oo kale ama salaada, muxuu aha, salaatuleylka, witirka oo dhan, witirka waxaa weeye qanuudkiisa, Ilaahay barigiisa, iyo wa maxalluhu, meesha waxa weeyaan Ilaahay lagu baryi, lagu ducaysan, iyo wasiiqatuhu, siiqada Ilaahay lagu baryahayo. Ama alqunuutu fi lwitri, qunuudka witirka, fa yushracu axyaanan, marmar baa yaa la sharciyeeyaa. Wa maxalluhu, meeshiisuna, qabla rukuuci, rukuucda horteeda weeye, khilaafan liqunuuti naasila. Qunuudka naasilada wuxuu ahaa rukuucda gadaasheeda, laakiin witirka qunuudkiisu sheekhu wuxuu yidhi waa qabla rukuuc. Wayadcuu fiihi, Ilaahay buu ku baryayaa, bimaa ya'tii, waxa imanaya. Oo muxuu yahay waxa imanaya? Allaahuma, Allahayow, ahdini, i hanuuni, fii man hadayta, kuwaad hanuunisay dhexdooda. Wacaafinii, Ilaahayow i bogsee, fii man caafayta, kuwaad bogsiisay. Hanuunku waxaa weeye Ilaahay inuu ku karansiiyo weeye inaad waxa weeyaan muslim noqoto, kuna noolaato, kuna dhimato. Wacaafinii fii man caafayta, aad i bogsiiso kuwaad bogsiisay dhexdooda. Waxaa weeyaan shirki iyo ilxaad iyo kufri iyo qurun iyo xiqdi iyo balaayo inuu Ilaahay kaa bogsiiyo, mundu aslamta, aad kuna dhex jirto, aad kuna dhimato wey. Watawallanii, igacalee ama itawalli oo arrintayda qabo, fii man tawallayta, kuwaad arrintooda qabatay, sidaad u qabatoo kale Ilaahay ow dantayda anigana u qabo iyo tayda. Wa baarik, Ilaahow barakee, lii aniga, fii maa actayta, wixii aad i siisay. Waqinii, Ilaahayow iga ilaali, shara maa qadayta. Waa nisbada innaga xaggeenna, waxaad xukuntay midka aniga markaa shari ah Ilaahayow iga ilaali. Fa innaka adigu Allow taqdii, waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, lagugumana xukumo. Wa innahu qisee laa yadillu, ma xumaado, man waalayta, qof aad xidhiidhisay, walaa yacuzu, ma cisoobo, sharaf ma yeesho, man caadayta, qof aad adigu la collaytantay. Tabaarakta, waxa weeye khayrkaagu, tabaarakta rabbanaa, khayrkaagu waxa weeye badnaaye, wa tacaalayta, waxa weeyaan sarraysaye, dhinac kasta u sarraysaye. Walaa manja, badbaado ma jirto, minka ilaa ilayka, adiga mooyee. Meel kale oo waxa weeye loo badbaadahayo ama laga badbaadayo waxaa weeyaa ma jirto adiga xaggaaga mooyeen. Ducadaas ayuu qofku maaragtay akhrinayaa. Wa hada ducaa, ducadan iyadaana, min tacliimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa baridii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Falaa yuzaadu, laga kordhin mahayo, calayhi ila asalaat, in nabiga lagu salliyo bilowga iyo dhammaadka mooyeen. Fatajuusu, waxaa bannaan, lihubuutihaa, sugnaanteeda, fatujawazu dheh, waa lagu ekaanoo waa lagu gaabsan, lihubuutihaa, sugnaanteeda, cani saxaabati ay ka sugan tahay, ridwaanullaahi calayhim. Uma yarfacu, kor buu u kacahayaayo, wayasjudu, waa sujuudahayaa, sajdatayni, laba sujuudood, kamaa taqadama, sidii inoo soo hormartay. Ducadaas marka intaas weeye, intaasaana fiican in lagu ekaado. Ayada nafteedana marmar baa la yidhi ee mar kasta ma aha.
Inqilaabka cilmiga ah ee inagu badan yaa waxaa ka mid a shay muxuu ahaa ay macquul tahay fii bacdi alaxyaan inuunan sugnayn. Hadda ducaduna way sugan tahay, laakiin ducooyinkan kale faraha badan oo ka dambeeya oo dhan miyay sugan yihiin? Huud iyo waxaa weeyaan Yuunus iyo suuratu Yuusuf iyo Ibraahim iyo Racd baa lagu dul akhrin. Ilmo yar tifiq kama soo dhaxayso. Mar allaale markii waxoogaa duca ahoo aan sugnaynba dabada la qabtana, oohin buuba furan, qiqiqiq buu leey. Soo cajiib ma? Haddaadaad xaramka tagto, waxaa laga yaabaa qur-aankii dhannaa ee lasoo akhrinayay Suurat Alfaatixa ilaa Birabinaas inaad aragto wax ku ooyiba in waa naadir inaad aragto. Innagana dee innaga kolley waaba la iska warhaynaaye, warkeenna daa. Diintii baan ku dhex ingegnay. Diinta markuu qofku ku dhex ingegana waa wax inkaaran, wax ma dooriyaan, waxba uma taraan. Biyuhu waxba kama taraan. Haddaad geedku hadduu ku dhex ingego, waxa weeyaan biyaha dhexdooda siduu ku qoyo way adag tahay. Waa mucjiza min almucjizaat. Innaga marka waxaa ka mid a haddaba balaayooyinka ina haysta, diintii baaban ku dhex ingegnay. Wax ina toosin kara waxaad adiga taqaanay, hadduu xitaa baatil ahaa, sidaad uga guurtaa adag. Hadda waxaan ka soo sheekaynaynay oon maraynaa qodobkii 167 oo sifadii salaaddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. 167daas sife een soo marrayna inta aan ka hagaajinno way yar tahay. Waan caada tukannaaye, ma cilmi tukanno. Awooddeeda ma leenahay inaan marka taqyiir ku samayno camalkeennii, waxaan innaga soo abuurannay inaan ku bedelno cilmi, inaan Ilaahay ku caabudno oo salaaddeennii hagaajisanno? Way adag tahay. Wuxuu ku leeyahay, maxaa dhiba? Waa hadalkii reer Quraysh ay caddaysteen oo si ficila innagu aynan u caddaysanaynin unbay ku dhowdahay. Innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa, kuwan aabbayowgood bay u tiiriyeen, wayna caddaysteen. Innaguna innagaa samaysanay, aabbayowgeen ma aha, kuma eedayn karo. Qof walba salaadan oo waxaa weeyaan wuxuu dhihi jiray nin hadda nool oonan geeri ku maqal, wuxuu dhihi jiray salaatu tulli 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 tulli. Maxaa la yidhaha baashan oo digaagta yartaa miyaa la dhahaa? Kolkay biyaha cabayso, gob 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 biyaha ka siisa, saa afka ugu dhufata. Salaad waxaa weeyaan salaatu tulli tulli baan tukanaa buu dhihi jiray. Salaaddii qumanayd ee ahlu tawxiidka ma aha tanaan tukanuu dhihi jiray. Ilaahay khayr ha siiyo. Marka qofka muslimka waxaa in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Camalkaaga waa inaad ku ilaaliso ood ku hor istaagto naska sugan, inaad ku hor istaagtid. Haddaad laakiin iska caada tukato, adigaa istaqaanid meeshaad aadayso. Wiil baa waxaa la yidhi hooyadii oo tukanaysa, meeshii la rabay inay faatixada ka akhriso yay ataxiyaadkii ku akhrisay. Suuratulfaatixa meesheedii yay waxay ku akhrisay ataxiyaadkii. Maxaa looga baahnaa? Inuu baraarujiyo. Intuu saa u dhammaan dhowdaybu wuxuu yidhi, abowduqdan maxay la fadhiisan doontaa? Meeshii wixii fadhiga lagu akhrin lahaa taagnidii ay ku akhrisaye, dhulka maxay la tegi buu yidhi duqdan horta. Haddee inuu subxaan Allahi dhaho oo duqdii uu hagaajiyo soo ma ahayn? Intuu iska dhammaan dhowdaybu wuxuu yidhi, bal meeshan waxay duqdu la fadhiisato ayaan arki doonaa buu yidhi. Meeshii ataxiyaadkii lagu akhrinayo fadhiga taagni bay ku akhrisayeen. Hadda waxaan ka wadaa, haddaan innaga hadda intaan adduunka joogna hagaajisan weyna waxeenna, hadhow waxaan la tegaynaa la rabaa. Qof walba uu jeebka gasho. Imaamu Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: alyawma camalun walaa xisaab, waqadin ilxisaabu walaa camalu. Maanta waa maalin shaqo, waa maalin waxaa weeye xisaabna maanta hortaada ma aha, inaad adiga isxisaabaysa mooyeen. Berri laakiin wuu xidhmi buuggu. Xisaab mooyeen camal ma suurtogelayo. Intuu camalka aad hagaajin karto marka camalka hagaajiso, qof walba muslimahow. Dardaaranku waa intaa. Altashahud alakhiir waltawaruku, ataxiyaadkii ugu dambeeyey iyo sin dhuldhiggiisa. Sin dhuldhig, sinta waa taqaanaan.
Mise misig baa u taqaanaan? Sin iyo misig labadaba waa isku mid. Yaa magac kale u yaqaana? Inaan af Soomaaligu wuu fara badan yahay, hal qolo keligeed meel uguma xidhxidhno af Soomaaliga. Soomaalida oo dhan luuqadday ku hadasho ee isku taqaano waa af Soomaali. Weligiin iska ilaaliya qaacidadaas, inaad qofka Soomaaliga ah wuxuu soo hagaajisto ee dadkiisiina ku afgaranayaan waa luuqad Soomaaliyeed. Nin adiga mid meel kugu ququfulin ma jirto, nin walbow ogow, iska ilaali. Beri buu masaajid waxaa ka istaagay wadaad reexamar ah oo tabliiq ah. Masaajidkana waxaa u badnaa Soomaalidii aan magaalooyinka iyo luuqadda Xamarka iyo aan weligood aan maqal. Markaasuu luuqaddiisii buu ku wacdiyey. Wuxuu yidhi: jidkii Ilaahay leeja waaye, jidkii rasuulkana leeja waaye, xariifkii ga' ka siista alla xarashkaas qabanaha, naartana waa ku tuuraha buui. Nimankii masaajidka joogay cagahay rogteen, way isku wada kaaji gaadheen. Ninkan af Soomaaligiisay ku qoslahayaan. Soo ma jeedaan? Ninkan luuqaddiisii buu ku hadlay, muxuu bi'iyey? Dadkiisa iyo dadka asaga ay isku xidhan yihiin, luuqaddaasay isku yaqaanaan, luuqaddoodii buu kula hadlay. Weliba wuxuu ku yidhi, Ilaahay sidaa idinkama hadhina, Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Soo ma jeedid? Aayaddiibuu marka u fasirahayay, iyagiina waaba sakaraad. Waman acrada, waman wuxuu yidhi xariifkii acrada ga' ka siista can dikrii, cafaarahayga. Ay idinka waa qoslaysaa, soo ma jeedaan? Ninka luuqadiisii buu ku hadlay, maxaa ku haysataa? Dadka luuqadooda ha loo daayo. Nin walba luuqadda waxaa weeye ha la isku aruuriyo, waxaa weeye yaan la isku dhaleecaynin. Laakiin waxaa la rabaa furuucdana inaad waxaa weeye usuushana inaad ilaashato, furuucdana inaad jamcisataa la rabaa si aad u nabadgasho oo indiraas kuugu imanin. Usuusha inaad hawaabidda inaad ku dhegto, furuucda iyo waxa soo kordhahayana in aad waxaa weeye aad muxuu ahaa istaycaabto oo inan ku dhaafin ood muxuu ahaa qabsato ayaa lagaaga baahan yahay. Asalkana aadan ka kuu joogo, laakiin haddaad asalkii ka guurto markaasuu dhibku imanaya, ha laga digtoonaado. Uma yacqidu, waa guntahayaa litashahud alakhiir, lugtuu laabayaa oo ama yaqcid waa u fadhiisanayaa litashahud alakhiir. Wa kilaahumaa waajib, labaduna waa waajib, fadhiga iyo ataxiyaadka muxuu ahaa dambe tashahudka labaduba waxaa weeye waa waajib, tawaruga iyo fadhigaba. Wayasnacu waa samaynayaa fiihi ataxiyaadka maa sanaca wuxuu ku sameeyey fi tashahud alawal, oo waa ataxiyaadkii aan soo dhaafnay, ilaa annahu yajlisu waa fadhiisanayaa fiihi ataxiyaadka ugu dambeeya mutawarikan isaga oo sin dhuldhigtay, yufdii gaadhsiinaya biwarikihi muxuu ahaa sintiisa alyusraa ee bidix ilal ardi dhulka gaadhsiinaya. Wa yukhriju waa bixinayaa qadamayhi labada waxaa weeye labadiisa gomadoodna naaxiya tan waaxida, hal dhinac buu u bixinayaa. Tan markii horeba way jirtay, tii kaleetana markii la laabay xaggay aaday? Dhinacaa midii kaleetay aadaysaa. Wayajcalu waa yeelahayaa alyusraa midda bidix taxta saaqihi alayman, dhudhunkiisa waxaa weeye midig hoosteedu yeelahayaa. Waxaan lugtiisa midig hoosteedu, dhudhunkiisa midig hoosteeduu yeelahayaa. Hal qofoo waxaan rabnaa dadka tusiya waa tawaruga sindhuldhugiga. Si fiican santa dhulka u dhig. Haye, waa u jeedaan. Lugtii bidix inaadna tusisaan baan rabnaa, inay dhudhunka kale ku hoos jirto inaad la tusiyo. Waa ujeedaan, hal dhinac baa loo wada bixiyey, soo ma?
Waa istusin doonaa, miis dheer baan u dhigan doonaa in sha Allahu tacaala, Ilaahay ee hadduu idmo. Wayansibu, waa taagahayaa, qadamahu lyumna, lugtiisa midig saasuu u taagahaya. Lugtan midig weligeed iyadu isma beddesho, waa midaan dhihi jirnay, waa in sidaa loo tarjiiciyo. Wayajuusu, waxaa bannaan, farshuhaa axyaanan, tawarugii inaad ka tagto oo lugta aad ku fadhiisatona way kuu bannaan tahay. Lugtii inaadan sinta tegine aad waxaa weeyaan iyo atixiyaadkii dhexe sidiisii inaad u fadhiisato, kii dambana waa lagu ogol yahay iyadana marmarka qaarkood. Wa yulaqimu, waxa weeye waa geynayaa, kafahu lyusra, waa u yacna wuu afsaarahayaa weeye, rukbatahu, waxa weeyaan lowgiisa, yactamidu calayhaa, asagoo cuskan haya. Gacantan midig halkiisaasuu sidaa u saarahayaa, gacantiisa bidix baan u jeedaa, halkiisaasuu sidaa u saarahayaa, farihiisii oo waxa weeyaan u fidsan, laakiin wax yar buu cuskasho ku samaynayaa buu leeyahay sheekhu. Laqmiga kaasaa laga wadaa, gacantaada inaad low fuulinkaaga aad sidaa u saarto ayaa laga wadaa. Wujuubu salaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, inaad nabiga ku sallida waajibnimadeeda atixiyaadka dambe, iyo watacawud, iyadana waajibnimadeeda Ilaahay aad ka magan gasho, min arbacin, afar. Ataxiyaadka dambe inaad nabiga ku sallido calayhi salaatu wasalaam waa waajib. Qofkii kas uga taga salaadiisa way buri, qofkii kama uga tagana waa inuu soo sujuudu sahwi ku kabo. Iska jira meeshaa, meelaha lagu lunsan yahay bay ka mid tahay. Wayajibu, waxaa waajib noqonaya, calayhi fii hada atashahudi, qofka muslimkaa, asalaat inuu ku saliyo cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waqad dakarnaa, waana sheegnay, fi tashahud alawal, tashahudkii iyo ataxiyaadkii horaan ku sheegnay, bacda siyaqihaa, sida nabiga loogu salinayo horay baan usoo sheegnay, dib ugu noqo. Waxaa la yidhi cashirka wuu soo socdaana wadaadkay u daran tahay, waa la soo dhaafayna ardaygay u daran tahay, soo ma? Dib ugu laabta. Waa toddoba mise sideed mise lix siiqo weeye oo nabiga loogu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Kuwa salaada loogu saliyo iyo kuwa salaada kayrkeeda kugu bannaan baa jira. Salaada markaad ku dhex jirto sayid kuma soo dhex aroorin, sifada salaada nabiga loogu salinayo kelimatu sayid kuma soo dhex aroorin, amaa kayrka salaada way ku soo aroortay. Ayadana si fiican isaga fiiriya kutubta ka hadasha aada. Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi kitaab, laba kitaab qiimo badan buu leeyahay oo ku saabsan salaada nabiga, sifad salaada nabiga sida loogu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la yidhahdaa? Jalaa'u lafhaam fi salaati wasalaami calaa khayri anaam. Magaciisa inuu sida ahaa baan jeclahay. Waa afdal kitaab oo laga alifay muslimiinta dhexdooda nabiga calayhi salaatu wasalaam sida loogu saliyo. Kitaab ka qiimo badan lam yu'allaf horay walam yu'allaf gadaal. Gata oo guryihiinna dhigta. Nin kasta oo muslim ah oo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim col la ahaa, nooc kasta oo uu ahaa oo colaad ugu hayay, laba kitaab oo waxaa jira aynan weligood aynan daynin baa jira, si kastoy colaad ugu hayeen. Asaarim lmasluul calaa shaatimi, asaarim masluul calaa shaatimi rasuul, seeftii galka lagala baxay ee ninkii nabiga caayay Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, lam yu'allaf milahu walaa bacdahu. Kitaabkaasuu Ibnu Taymiye leeyahay iyo Jalaa'u lafhaam fi salaati wasalaami calaa khayri alanaam oo ardaygiisu leeyahay. Labadaa kitaab laba la mid ah muslimka dhexdooda lagama alifin difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaas asaarim muxuu ahaa? Asaarim lbataar weeye. Saa yacna magacu inuu iga khaldamaa laga yaaba. Sida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u difaacay nabiga, wax ka sheegiisa wuu ku difaacay sheekhii, ardayguna salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu isaguna difaacay. Way isu beegtoomeen. La soo heli maayo. Maalin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo fadhiya waxaa soo galay abtigii Sacd ibn Abi Waqaas. Markaasuu wuxuu yidhi: "Abtigay waa kan, falyurinii axadun bikhaalih, car abtigay oo kale nin la iska soo hela."
Ina sifo khaasuu lahaa Sacd ibn Abi Waqaas, laba sifoo cajiibuu lahaa. Ninkii koowaadee leeb ku ganay cadow muslimiinta dhexdooda isaguu ahaa, qofkii ugu horreeyey ee leeb gana cadow ku rida xabad asaguu ahaa. Ducaa'ulmustajaabana wuu ahaa. Nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, sideen ku noqdaa ducaa?" "Atib matcamaka takun mustajaaba dacwa." Waa macnihii xadiiska. Haddaad rabto inaad ducadaada la aqbalo, calooshaada waxa gelaya ilaali, calooshaada waxa gelaya ilaali. Haddaad xalaal cunto, ducadaada waa la aqbali, muslim tahay. Haddaadan xalaal cunin, falaa taluumanna ilaa nafsak. Saa darteed waa kii qofkay isgafaanee usaa uu fiiriyaba waxaa weeyaan wuu ka faraxalan jiray, laakiin ma isticmaali jirin. Marmar dhifa ayuu isticmaali jiray. Maalintuu ku dhacay carqu nasaa, dagaalkii Qaadisiya, isagoo beerbeer u jiifa oo kici waayey, uu kor ka hagaayey, ninkii aflagaadeeyey waa kii habaaray. Carabka Allaha ka gooyuu yidhi hadduu xumaan iyo ula jeeday waxaa weeye tajriix, hadday Ilaahay dartii ka ahaydna waxaa weeyaan waa macfu. Ilaahay dartii kama ahayn. Carabkiisii buu sida candhuuftii u tufay hal mara, carabkiisii buu sida candhuuftii u tufay. Isagoo wuu xanuunsanaa, carqu nasaabaha la yidhaahdaa hayay seed xanuun dheer oo nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi badhida idaha lagu daweeyaa, sabeenaha baadiyaha badhidoodaa lagu daweeyaa, oo neerfo xoog badan ahoo misigtan hadda dhulka aan dhigaynay gala oo xoog badan oo lala naafoobo. Soomaalidu waxay u taqaanaa geestaan, geestaan bay Soomaalidu u taqaanaa. Marka waa kii habaaray ninkii soo dacweeyey wakhtiguu waaliga ahaa. Ninkii soo dacweeyeyna waa kii isaguna beenta ku abuurtayna waa kii habaaray ee meesha lagu xidhay. Markii dambe intuu haweenka Ilaahay ku fidneeyey ku habaaray, waxaa weeyaan xidhnaan jiray ee gabadhii agmartaba u baaqi jiray. Marka haddaad rabta ducadaada in la aqbalo, calooshaada hagaaji. Meeshan abees waxaa dhex fadhida, meeshan waxaa weeye waa meel khatara. Dhakhaatiirta waxay yidhaahdaan: "Almacidatu bayt daa wa bayt dawaa." Calooshu waa guriga dawada, waana guriga jirada. Hadday calooshaadu fiicnaato, jidhkaagu wuu fiicnaan. Hadday calooshaadu xumaatona, jidhkaagu wuu xumaan. Wax soo baxaya oo jidhkaaga soo oodahayoon ayada soo maraynin ma jiro. Marka haddaad balaayo ku aasto, ninkii waxaa la yidhi, ninkii abuurtay qodax ma cinab inuu usoo baxo sugaa? Maya, soo ma? Haddaad adiga qodxo abuuratay, ma cinab baa kuu soo baxaya? Kuu soo bixi maayo. Balaaya inaga wada buuxda. Marka khatar baan ku sugannahay innaga. Weliba waxaan u haysanaa meelahay balaayadu inagaga dhacda waxaa ka mid ah in ku balaayaysannahay dacniga dadka isduraya, nasabkooda isduraya. Waa ribada meesha ugu sarraysa. Gaalada iyo ribal amwaal bay cunaan, laakiin innaga ka muslimiin ahaan maxaa inagu badan? Innaga Soomaali baan iska hadlaynaa, annaga dad kale maba naqaano, waxba nagama gelin. Innaga ka Soomaali ahaan meeshaan ku balaayaysannahay maxaa weeye? Waxaan ree hebela, waxaan kan ah, wixii kuwan ahaa, wixii kan ahaa, soo ma? Ribada meeshii ugu sarraysay baad cunaysaa. Af weliba la dhaafiye soo adin ma ahayn. Waxay weligeed Soomaalidu ku soo jirtay oo isku dilaysay. Hadda kuma bilaabanin. Soomaalidu hadday moodayaan inay isdishay. Weligeed Soomaalidu way isgumaadi jirtay, way isdili jirtay. Jaahili bay ka ahaayeen xagga camalka. Hadda haddaad dhulka Soomaalida haddaad tagto, waxaad maqli meeshan waa meeshii geeli ree hebel lagu qaaday, waa meeshii geeli hebel ree hebel lagu gebagabeeyey. Waxaad maqli meeshan uu dagaal ka dhacayoo markii geelale xerada lagu galay, hashii ku rintay baa ku dhashay. Intaas siduu dagaalku u socday baad maqli. Marka way isxoogi jirtay weligeed, muruq bay isu sheegan jirtay, wayna isdili jirtay. Ee waxyaalaha kale ee qurunka ahaa hadda la bartay. Gobaygana way isku caayi jireen oo qabaa'iladu waxa weeyaan intay isu dhigtaan laba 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 jiha loo soo istaagaa, gobay laisku faraha la iskala bixi jiray oo la isku caayi jiray. Keliya intuu Ilaahay ka badbaadiyey waxay ahayd mayna is addoonsan jirin Soomaalidu. Intaa unbaa Ilaahay ka badbaadiyey. Carabihii laakiin hore Ninku hadduu nin intay xoog isgalaan, adeerkaabaa dhalay, labadiinna aabbaa walaala ah, girdif intaad istiraadaan, intaad muquunisood ku qabato darabudhle, timaha haddaad ka xiirto, addoonkaagii buu noqon jiray. Intaasaa innaga marka Ilaahay inagaga badbaadiyey. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ribadu abwaabteeda darajaadkeeda xagga dembiga ah waa bidcan wa situun mise waa bidcan wa sabcuun. Midda ugu sarraysa, wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa qofka xagga dembiga midka ugu weyn waa cirdiga qofka muslimka ahoo durto. Ribada midka oo ugu dembi yarna muxuu leegyahay? Nin hooyadii guursaday. Tii marka tii ugu sarray kulligeen bahashaasaan dhex fadhinaa, dhacni iyo waxaa weeye baan yaa waxaa weeye qaybtaas dhaxaan inta badan ku tukadaa. Nin oday ah oo ragga hadda 70ka madaxa kala sii baxaya, oo ragga in badanna masaajidkan ku tukada, aniga safkan ku jira, waa bishan Ramadaan dhexdeeda, war isku durka, war soo durka, war soo durkaa la yidhi, isku durka. Wuxuu yidhi, waniyo waadna khaladee, safkan ree hebel baa iska lehe, maxaad noo keentay maalin durgta uu nalagu hayo? Safkan sidiisaba ree hebel baa iskale, waxaan ree hebel ahayn maba galo. Ma ujeeddaa? Hadda wuxuu ku ekaaday keliya safkan waxaa gala ree hebel. Haddii lasii qudaqudayn lahaana maxaa dhici kartay? Inuu wax sheego, soo ma? Ha la is ilaaliyo. Midkaan kelima yar oo kaa soo baxday yaa 70 dayrood naarta jahannamo kugu sii hoof kugu sii wadi karta. Nabiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Mucaad ibnu Jabal oo aad u jeclaa markuu la dardaarmaya nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu u qabtay: kufa calayka haada, kan ka adkow. Waa kii yidhi marka, a innaa lamu'aakhaduuna calaa maa natakalamu bih? Oo rasuulka Ilaahay oo ma waxaan ku hadlaynaana loo qabanaya? Weylak, hooyadaa ku weyday. Dadka waxaa naarta afgembi afgembi loogu tuura ma wax kalaa ilaa wuxuu carabadoodu soo koobteen mooyeen, waa kii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu yaa wuxuu dhihi jiray, ood og tihiin jannada loogu bishaareeyey adduunka isagoo jooga, oo intaad aragteen Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay, oo nabigu intaad aragteen uu ka dardaarmay, oo intaad aragteen fadli u soo arooray, yaa wuxuu dhihi jiray: haada aladii awradanii, kan weeye midka meel walba igu arooriyey. Carabkiisuu qaban jiray, saa intuu u qabto you dhihi jiray: kan meel walba igu arooriyey kan weeye, waa kan buu dhihi jiray. Inagu laakiin waa inoo sii daysan yahay. Aan is ilaalino dhammaanteen, saasaan isu dardaarmaynaa. Baaraka allahu fiikum. Wa an yastaciida billaahi min arbacin, Ilaahay buu ka magangelhayaa afaro. Wayaquul, yaquulu uu leeyahay: allahuma allahayow, innii anigu acuudu bika, adaan ku magangelahaya. Oo maxaan kaa magangelayaa? Min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeedaan Ilaahayow kaa magangelahayaa. Wa min cadaabi alqabri, cadaabka qabrigaan Ilaahu kaa magangelahayaa. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedaan Ilaahu kaa magangelayaa, iyo walmamaati, dhimashada oo qabrigii ah aad ku dhimato, iyo waxaan ujeedaa khaatumada oo kaa xumaata. Wa min shari fitnati almasiix, midkii isha tiraa fitnadiisaan Ilaahayow kaa magangelahayaa, addajaali ee kitibkaatibka ahaa. Beenaale waa siiqa dhow. Soomaaliga waxay isticmaashaa qofku markuu beenta uu been hawaas noqdo, waxay u taqaanaa wax la yidhaahdo hebel waa kitibkaatib. Dad yar baa laga yaabaa ereygaa inay garanayaan. Haddaba meel ku qorta, way idinku soo noqon karaay. Cilmulxadiis markaad baranaysaan waxaa laga yaabaa inaad aragto fulaan waa ruknu min arkaani alkadib, hebel waa tiir tiirasha beenta ka mid ah. Waxaad u tegi asagoo laleeyahay fulaan waxaa weeye waa mustawdic alkadib, waa istooradii beenta. Waxaad u tegi asagoo lagu leeyahay waa kadaab, waa beenaale. Waxaad u tegi asagoo lagu leeyahay waa wadaac, waa iska samayste, waa isagaa iska soo waxaa weeyaan hagaajistay. Marka kelimada marka ee siiqada mubaalaqada ee Soomaaliga ah way ku anfici. Marka qofka hadduu beenta ku xeel dheeraado Waxaa la yidhaahdaa kitib kaatib baa la yidhaahdaa. Marka dajaal waa kitib kaatib. Masiix waxaa kaloo lagu fasiraa ilbaa tiranoo masaxanna waa la dhahaa. Dhulkuu masaxaayoo orod buu muddo yar buu dhulka isugu maraa meelo badanna, labadaba waa la yidhaahdaa. Adducaa'u qabla salaam, salaamta horteeda ducada ayadana ah. Uma yadcuu linafsihi, Ilaahay buu ku baryayaa, bimaa badaa lahu, wixii u muuqda oo mimaa habata, wixii ka sugnaaday, habata ku sugnaaday fi lkitaabi wasunna, kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga. Wa huwa kaiirun, waa fara badan yahay, ayibun, waana wanaagsan yahay. Fain lam yakun cindahu, hadduunan ahayn shay-un wax oo minhu ee wixii la sheegay ka mida, dacaa bimaa tayasara, wixii u fududaada ayuu Ilaahay ku baryahayaa, lahu mima yanfacuhu, wixii anfacahaya, fii diinihi wa dunyaahu, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba ayaad Ilaahay ku baryaysaa. Meelahaana meelaha ducooyinka lagu aqbalay ka mid tahay, ha laga faa'iidaysto. Meelaha ducooyinka lagu aqbalo waxaa weeye way fara badan yihiin, ha loogu noqdo kutubteeda. Altasliimu wa anwaacuhu, salaama naqsigii iyo anwaacdeedii. Uma yusallimu, waa tasliimsanayaa, can yamiinihi, dhankiisa midig, wa huwa ruknun, waa tiir, xataa yuraa, inta laga arko, bayaada khadihi alayman. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhankaasuu taagaya dhinaciisa inta laba ciisa laga arko. Khadi af Soomaali waa labac. Af Soomaaliga ma taqaanaan? Intaan maxaa u taqaanaan? Garabka iyo inta gadhka u dhaxaysa ya qor hal dhinacan ka la sheegay. Aye, af Soomaali waa labac. Kalxanta iyo halkaa gadhka inta u dhaxaysa labac baa la yidhaahdaa. La socda, luqunta iswadata lagama hadlaayo. Bayaada khadii intaas ay aragt la arkaayo weeye labacu. Goboyada Soomaalidana ereyga wuu ku jiraa, la socda. Marka Google garaysta ina sheekh hadda nin waxaa la helay khatar ahoo wax badan laga faa'iidaysanaya. Laguma kalsoonaada, laakiin macluumaadka waad ka aruursan kartaa. Iska jira intaan wa intaadaa in la arko. Hadda soo sidan idinma dhowrahayo khadigaygii miyaad u jeedaan? Labada dadka xagga markaa salaada hadda ku jiro qofka, assalaamu calaykum waraxmat ullah, aye, maxaad hadda u jeedaan? Labacaygii baad u jeedaan. Intaas weeye, si fiican ha loo fiiriyo. Nin Soomaali ah oo gabadh ammaanan hayey yaa ku soo daray gobaygiisii oo muxuu yidhi? Gabadh yahay adoo labiskaaga qaba midig ka laafyooni, layloon la moodiyey markaad soo ligliganayso, luquntaada dheer iyo markaan dhowro labacaaga. Wataa meesha marka labac soo ma jeedaan? Haye, waman uxiila calaa mali'in falyaxtal. Halkaas aada marka. Gabdhaha markii la ammaanay iyo fardaha iyo geela iyo qof walba waxa markaa agtiisa ka fiican buu ku ammaanaa, waxa markaa la isticmaalahayo waxyaalaha ugu munaasabsan. YouTube-ka waxaan ka arkayay wiil oo gabadh ammaanaya oo hadda waktigan la joogo Maraykankuuba ku koray. Waa nin Soomaaliga si fiican, wuuna Maraykan buuna ku dhashay, wuuna ku koray, af Soomaaligiina wuu ku gobyahayaa, weliba teknolojiyaddii buu ku gobiyey. Gabadhuu ammaananaya wuxuu yidhi: "Aad baan kuugu bogay ilaa aad ka noqotay touch screen," buu ku yidhi gabadhii gebigaagaba. Soo ma jeedi? Idan asaga muxuu la soo gaar, muxuu soo gaadhay? Baalkaasuu soo gaadhay, soo maaha? Marka nin walba intiisa ha soo aruursado. Wa can yasaarihi, dhankiisa bidix buu u salaamo naqsanayaa, xataa yuraa bayaada khadihi laysar, dhankiisa bidix la arko, walow fii salaati aljanaaza, salaada janaazadana ha ahaatee. Innaga waxaa u badannahay salaatuljanaaza in hal dhinac un loo salaamo naqsado, soo ma? Sheekhu wuxuu leeyahay labada dhanba waa in loo salaamo naqsado xataa salaada janaazada. Wa yarfacu alimaamu sawtahu, imaamku kor buu u qaadayaa, bisalaami, ilaa fii salaati aljanaaza, salaada janaazada mooyeen, ayada hoos buu u dhiganayaa buu sheekhu qabaa. Wa huwa calaa wujuuhin, waa ojiyaalo sida loo salaamayo, loo salaamo naqsano. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu can yamiinihi, dhanka midigaad u dhahayso.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah can yasaarihi. Tii hore maxaa tidhi? Barakaatuhu baad ku dartay. Tii dambena maxaa tidhi? Dhankii bidixna barakaatuhii baad ka reebtay. Athaani, midka labaadna, milahu duuna qowlihi oo kan ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu buu ka reebay, waa markii dhankii bidix. Athaalith, midka saddexaad, assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhanka midigun baad u dhahaysaa assalaamu calaykum waraxmat ullah wa barakaatuhudii baad ka tagtay. Tii hore, middii horeba barakaatu baad ku dartay, middii labaadna dhankii bidixna waad ka goysay, soo ma? Assalaamu calaykum haddana can yasaarihi, waraxmatullaahi dibaad haddana dhankii bidix ka tagtay, soo ma jeedaan? Okay. Waraabic yusallimu, waa salaamo naqsanayaa, tasliimatan waaxida, hal mid ah, tilqaa'a wajhihi, dhinaciisa wejigiisa tooskiisa, yamiilu, waa leexinayaa, bihi ila alyamiini, dhanka midig, qaliilan. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, khalaas. Haddaad Soomaali hadda halkaa ugaga baxdo, maxay ku leeyihiin? In kabaha lagu tuuraa laga yaabaa silaali. Imaam Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu waa kii dhihi jiray: xadithu nnaasa bicuquulihim. Dadka mustawahooda diimeed baad kolba la socon, kolba midka ayaga agtooda waxaa weeye macmuulka ah baa si tadriiji ahaad oogu wadi, laakiin hal mar ku afgembin maysid. Wadaadda hadda waxaan xasuustaa beri xadiiskii kabaha in lagu tukaday soo barteen, socodkay hayeenba masaajidkii ugu horreeyey imaadeen oo wadaaddo muxuu ahaa Soomaali ah ay odayaal u ahaayeen bay masaajidkii la galeen. Masaajidkii markay la galeen waa la isu baaqay, waxaa la yidhi wahaabiyo kabahoodii masaajidda la gelaysaa idiin imaatee, maxaa la yidhaha si fiican ha loo jilciyo. Oo qofka muslimka ah iyo masaajidka kee xaq weyn? Yacni markay qofku markuu shaydaanku uu ku kala wareejinayo, miisaanku horta kaa lumin, miisaankii sharciga ahaa buu kaa lumin. Kolkuu kaa lumiyo kadib buu markaa ku istaadgaraynaya oo ku kicinaya. Masaajidka iyo qofka muslimka ah koodee xaq weyn, koodee sharaf badan? Soo qofka muslimka ama? Okay. Hadduuba adile iyo nusuus kaloo ku dhaqmahaya asaga, hadday rabto haba ka xumaatay, masaajidku markuu gogan yahay kabaa dhiiqadan kula soo dhex booday kula tuka laguma dhihin, masaajidka ma wasakhe baa lagu yidhi. Gacantiisuu kaga tirtiray hadduu xaaka yar nabigu ku arkay, weliba derbigiisa iska daa dhulkiisa meeshii lagu tukanayay derbigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu gacantiisa ku tirtiray baa weliba intii barfuuc catar loo keenay iyuu ku tirtiray, sharif uu sharfahayo. Adigana waxaa tidhi xadiiskan ku dhaqmi ood si khaldan intaad u qaadata adoo isli dhiiqadeedii wadataad masaajidkii kula joogsatay. Ma adaa khaldan mise ninka ku dhaha war masaajidka kabta ka daa markaan ma naskii buu khilaafay? Maya. Mise gurigiisa hadduu tago kabihiisa miyuu kula istaagi rooggiisa? Muxuu uga daayey? Gurigiisa inuu iska wasakheeyo ma rabo, masaajidkana inuu kaa wasakheeyuu doonayaa. Kabaha ha lagu tukado, laakiin kabuhu waa markay markaad ku tukani, waa markay fiican yihiin. Waana inagii soo marray qofku inuunan isku kallifin siibid iyo xidhasho toona. Inaad ku tukato ha isku kallifin. Imaamu Nawawi laakiin wuxuu yidhahdaa dadka aan weligood kabaha ku tukanin inay mar ku tukadaan waaba waajib, sunnanimada wayba ka bixi, leanna weligood camalkan qofka kuma dhaqmin, si uu ugu inuu ku dhaqmo sunnada waajib bay ku noqonaysaa, liannahu isagaa kolkii hore ka tegey. Marka inaan la isku kallifinoo haddaad kabihii Daahir kuu yihiin oo nadiif kuu yihiinna aad ku tukato, haddii aadan siibid iyo muxuu ahaa bixin iyo xidhasho midna aadan isku kallifin. Soo midna soo mari. Akhi lmuslim, walaalkayga muslimka ahow, Sheekh Naasir uddiin Alalbani baa inala hadlaya dhammaanteen. Wuxuu yidhi: akhi lmuslim, qofka walaalkayga muslimka ahow, haadaa kan maa tayasara lii, waxa ii fududaaday weeye, min talkhiis, soo Miiriddii sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga salaadiisii sifadeedii oon soo miiray weeye, muxaawilan isku dayahaya bidaalika arrinkaas isagaa an aqrabahaa ilayka inaan kuu soo dhoweeyo, xataa takuuna intay ahaato waadixatan mid cad ladayka agtaada, maahilatan kuu muuqanaysa fii dihnika laabtaada, wa kaannaka taraahaa sidii adigoo arka bicaynika ishaada. Fa idaa anta adigu sallayta haddaad tukata naxwa maa wasaftu ama naxwu maa wasaftu laka, wixii aan kuu soo tilmaamay oo min salaatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga salaadiisa, fa innii aniga oo ah Sheekh Naasirudiin Alarbani arjuu waxaan rajaynayaa min Allahi ilaahay xaggiisa tacaalaa sarreeye an yataqabalahaa minka inuu kaa aqbalo, liannaka adiga markaad sidaa samaysay qofka muslimka ahow badelta waad bixisay ee bidaalika arrinkaas hee takuunu waxaad ahaanaysaa qad xaqaqta mid gun gaadhay ficlan si dhab ah qowla nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisii uu yidhi: salluu tukada kamaa ra'aytumuunii sida aad ii aragteen usallii anigoo u tukanhayaa. Uma calayka waxaa dushaadaa bacda daalika allaa tansaa inaadan hilmaamin alihtimaam inaad ku dadaasho biistixdaari alqalbi laabtaada inaad joogjiiso qalbigaaga inaad waxaa weeye keento, iyo walkhushuuca in aad ku dadaasho fiiha. Khushuuc waa isbihinbihin iyo macno kala bax alfaadda aan akhrinayna marka aan tukanayno. Fa innahu maxaa yeelay huwa kaas oo qalbi xaadirinta iyo khushuuca ah baa alghaayatu hadafkii iyo meeshii la toogan hayay ah alkubraa ee weynayd min wuquufi alcabdi addoonka ah istaaggiisa bayna yaday illaahi ilaahay hortiisa uu istaagayo asagoo tukanaya tacaalaa sarreeye fiiha iyada. Wa biqadri maa tuxaqiqu wixii aad gun gaarto fii nafsika naftaada oo istixdaarka qalbiga iyo khushuuca ah min hada aladii wasaftuka aan kuu soo tilmaamay laka adiga min alkhushuuci inaad khushuucdo iyo walixtidaa inaad ku dayato bisalaatihi sala allahu calayhi wasalam, yakuunu laka wuxuu ku ahaanayaa min athamarati midhihii almarjuwati ee la rajaynayay allatii taasoo ashaara ilayha uu tilmaamay rabbunaa rabbigana tabaaraka wa tacaala biqowlihi: ina salaata salaada qofku uu tukado oo uu tukado siduu nabiyullaahi Moxamed u tukaday calayhi salaatu wasalaam, tanhaa waxay fiijisaa can ilfaxshaa'i waxay diintu diiday iyo waxa xun iyo walmunkari waxay diintu inkirtay oo dhan bay fiijisaa. Haddaadan u tukanin siduu nebigu u tukaday, haddee kuma xaqiiqmayso, ma xaqiijin, kuma helaysid inay xumaanta kaa celiso iyo munkarka. Haddaad is aragta adigoo dhex dabaalanaya balaayo, salaadaadiibaa hallaysnayd oon tii nabiyullaahi Moxamed ahayn waxbaa ka hallaysnaa. Markaad xaqiijiso salaaddii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad is arkaysaa adiga oo ka durkay xumaantii iyo fuxshigii iyo munkarkii min alqowli waalficil, adiga oo ka durkay baad is arkaysaa, leanna iyada hoggaanka kuu qaban, khayrkaasaa hoggaanka kuu qaban, baatilkii ka xoog badan. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ittaqi illaaha xaydumaa kunta wa atbic asayi'ata alxasana tamxuhaa. Soo lama dhihin? Waxaa weeye wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Halkaasay marka noqon mar kasta ceebteennu. Saxaabadii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, farasku hadday arkaan isaga oo giirka saalo oo waxoogaa jaguug iyo ratigay saaran yihiin, waxay dib u fiirin jireen waxay ka tageen oo awaamirtii Ilaahay ah. Meesha innaga aynu hawd kale iyo duur cidlo ahu qarda jeexno, ayagu markay islaantuna weyse isii adumaa soo qaadatid hadday tidhaahdo, uu isdibbu isugu wuxuu leeyahay anay wax iga khaldan yihiin. Man ataaca Allaha, Ilaahay qofkii ateeca si dhaba, makhluuqaadkuna way ateecahayaan. Hadda ka hor waa anigii idinka sheekeeyey Maxamed ibnu Muslim, muslimiintu markay ku duuleen meeshan hadda Afghanistan loo yaqaano, meesha la yidhahdo Bagram, nin la yidhaahdo muxuu ahaa Qutayba ibnu Muslim baa ciidanka watay. Meeshaasuu degay, meel aad u hawd a bay ahayd, ciidankii buu dejiyey. Maxamed ibnu Waasic nin la yidhahdo Alasdi, habeenkii subaxiina waxaa loo ballansan yahay dagaal. Maxamed ibnu Waasic Alasdi nin la yidhaahdo oo nin aad u zaahid ahaa yaa aayar ciidanka dhexdooda ka baxay, meel hawdu galay. Qutayba buu ka dhex waayey dadkii.
Ishuu marmariyey, wuxuu yidhi: "War ii raadiya, ii soo ogaada wuxuu hayo ninka la yidhaahdo Maxamed ibn Waasic Alasdi, wuxuu hayo iisoo fiiriya." Waa la tegey, ninkii waa qisada warinayey wuu u dhabagalay, isagii waa u gabaday, asagii oo tukanaya, salaaddii asagoo ku jira yuu bahal libaaxa oo aarjamaasla ah, miciyo giir ah, tintiisu waxa weeyaan ay kuraankurtiisa ku dhowaanayso, yaa aayar ku soo durkay isagoo salaaddii ku jira, oo hinraagga gudihiisa ka yeeri iyo gurxanka aad la tacajibaysid. Ninkiina halkaasuu ugu gabanaya. Libaaxii baa ku soo durkay, ninkan waa iska tukanaya. Salaaddii buu ka baxay Maxamed ibn Waasic: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah." Libaaxii buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Waryaahoy, haddii la iisoo kaadirayna kaalay, haddii kalena cibaadada Ilahay iga mashquulinin, iga leexo." Wuxuu yidhi, wuu iska dhaqaaqay libaaxii, sidii isagoo hadalkii siduu ahaa u fahmay waa iska tegey. Gacantuu taagtay Maxamed ibn Waasic asagoo muslimiinta Ilaahay nasri u weydiinaya. Ninkii marka wuu ooyey, daawanhayey ducadiisii iyo siduu Ilaahay maaragtay ugu xirnaa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa uu Ilaahay ugu baryahayey. Marka wuxuu yidhi: "Oohintii inuu imaqlaan ka yaabay, waan ka tegey, waan ka durkay." Ilmadiisii buu soo tirtirtay. Wuxuu u tagay Qutayba, wuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Muxuu lahaa?" Wuxuu yidhi: "Wuxuu lahaa muslimiintu nasri u weydiinayay Ilaahay inuu nasri ka siiyo cadowgooda, sharkoodana ka ilaaliyo." Qutaybaa ooyey, isna ilmaa ka soo daadatay. Wuxuu yidhi: 2000 oo fardooley ah oo seefahooda ku dagaalamaysa, ducada Maxamed ibni Waasic Alasdi baa la iga kalgacayl badan yahay, buu yidhi, taasaan kaga kalsoonahay. Maxamed markuu salaaddii subax tukaday, inan ciidan baa la ahaaye, buu yar seexday. Markuu yar seexday, qoraxa xilli kulayl bay ahayde, bahal qoraxa baa widh ku soo tiri. Inani xal oo dhan soo jeeday buu ahaa. Markuu yar seexday, haddana rag buu usoo diray. Wuxuu yidhi: "War ninkii doona bal intaan meesha la aadin." Haddana waa la soo aaday. Waxaa loo imaaday Maxamed ibni Waasic Alasdi oo meeshuu geedku hoos seexday intuu hadhkii ka durkay, dhididsan, oo abeeso intay geed waalkii caleentiisa soo gurtay ay tarwiixinayso, ay hufkinayso. Abeesaa hufkinaysa Maxamed ibni Waasic Alasdi. Ataacu llaaha, Ilaahay markay ateeceen, wuxuushtiina way ateecday. Innaga marka faraskaan u dhowaano, haraatidu inagu dhufto, tiibbay baa inagu dhacaysa, soo ma jeedaan? Ayagana abeesooyinkiibaa hufkinaya. Walqisatu saxiixa kutubu siira ka fiiriya, kutubu taraajim waxaa weeye ha laga fiiriyo. Marmar inaan siyaru saalixiin la isu akhriyo aad bay u fiicnaan lahayd. Ninka la odhan jiray, imaamkii la odhan jiray Maxamed, muxuu ahaa, Thaabit, Nucmaan ibnu Thaabit Abu Xaniifa, yaa wuxuu dhihi jiray: "Abu Yuusufow, waxaa weeye waxan waa waajib, waa farad, waa sunna, waa makruuh, waa xaraam, waa muxaramtan intaad noo yarkaadisaan noogu raaxeeyuu," dhihi jiray. "Dhagahanaga dadkii diinta Ilaahay ku soo dhaqmay sifaadkoodii noogu raaxeeyuu," dhihi jiray marmarka qaarkood. Wa khitaaman, gebagebo, as'alu llaha, Ilaahay baan weydiisanayaa, tacaala sarreeya, an yataqabala mina, inuu naga aqbalo, salaatanaa, salaadanada, iyo wasaa'ir acmaalinaa, shaqooyinkaan qabanayno oo dhan, oo wayudakhira, uu noo dhigo, lana annaga, hawaabahaa, ajirkeeda, ilaa yowmi nalqaahu, maalinta aan la kulmayno. Yowma, maalin uu noogu dibdhigo, laa yanfacu, uunan taraynin qofka, maalun, xoolo, iyo walaa banuunun, wiilal, ilaa man, qof unbuu tarayaa, atallaaha, Ilaahay la imaaday, biqalbin, laab, saliimin, nabad gashay, shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo macaasi iyo dunuub iyo ribo iyo waxaa weeyaan balaayo ka nabad gashay. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadda iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. In sha Allahu tacaala camaliga darsiga maalinta aan camaliga ka dhigayno, in sha Allahu tacaala, waan soo sheegaynaa. Duruus badan baa kaleeto ay nagu soo korkorodho, masaajidka kusoo kordhaysa. Marka maalinta camaliga ah waa la idiin soo sheegi doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa ragga kitaabka soo dhegaystay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa in la tukado saf saf, 20 20 dad la sixi karo, 10 10 inaan u tukanno, oo waxa weeyaan min atakbiir ila atasliim aan iska saxno. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.